Marka gabadha aan qabo waxaan ka salaamayaa iyada iyo aabaheed oo Ilaahu naxariisto iyo hooyadadba. Waxa weeyaan waxaan ku bartay dacwadda dhexdeeda. Waxay ahayd dadka afka Faransiiska wax ku bartay, qof waxay ahayd jecel islaamka oo diintana barata, dugsiyada isla aada, isla markaasina dadka u adeegta oo shaqaysa. Waxa aan rabay baan ka dhex arkay oo ahaa laba shay. Waxaan rabay, maadaama aan ahay qof dacwad ka shaqeynayo badi dibad jooga, qof gudaha iga kaafiya oo aan u baahnaan inaan gudahan ka shaqeeyo oo ciyaalkii haayo oo qof waxaa iga qaban karta. Waxaan ka arkay siday u maamuleysay reerkooga. Curad ba ahayd reerka, markaa qaa'idad bahayd fi beyt. Waan markaan gurigaan tagay waan indhaha saaray, mogtahay, fandur ilayha, orod soo eeg. Xadiiska waxaa laga qaata un orod jirka soo eeg, fa inahu adwa may nadaro kale weeyaan. Arrinta labaad, waxaan arkay inay tahay qof qiyaadadu adag oo aan u baahnayn inay iga tiraahdo korontadii soo bixi, biyihii soo adeeg, kiradii guriga. Wax qof ismaamuli karto aniga ii baahnayn. Labadaa shay baan doodoonay anigu.
Isku filan, haa.
Labadii shay iyo wixii kale rabay markaan isku helay, waxaan yidhi hahiya, waa tantii.
Maasha Allah.
Marka waxaan isku baranay Jabuuti dhexdeeda. Generation ahaan waan ka weynahay, laakiin wax badan maaha, waa 4 sano waxaan ka weynahay. Marka alxamdulilah.
Maasha Allah. Waxaa ka dhex baratay dacwada tiri ee adiga laftirkaaga oo adeegaagii dacwada, bal wax nooga sheeg.
Waxyaalada yaab kale waxaa ka mid ah muxaadaran mari ka sameeyey xijaabka. Waxay tiri waa muxaadaradan ku xijaabtay. Taasi waa lambar weeyaan.
Maasha Allah.
Lambar two, muxaadaro kale anoo sameynaya xaafad Xumbule dhacda ka sameynaya Jabuuti ku taala, bayadii hooyadeed yimaadeen, muxaadaradii bay dhegeysteen. Hooyadeed ba markay soo baxday waxay ka tiri, hooyo, ninkanaan kugu duceeyey.
Maasha Allah.
Isma naqaano marka ayada, wax cilaaqaa ma lihin ba.
Ma lihidin.
Waxay ka cabsanaysay hooyadeed inay francophone bay ahayd oo inay Faransa iska tagto iyo dad kale iska raacdiyo. Gabadh revolutionnaire waxayd oo maaragtay tawriyada ahayd. Marka waxay leedahay milow gabadhani kudaysay, hooyo ninkanaan kugu duceeyey ka tiri.
Maasha Allah.
Muxaadaradii si fiican soo dhegeysanay. Okay, habeenkii aan imid guriga oon hooyadeed la kulmo, ka hooyo waxaan u socdaa guur oo gabadhii baan wada hadallo, waan is ogolaanay. Waxay tiri ducadeedii baa la aqbalay.
Dugsiga casriga ee Daarulhijra Islamic Online wuxuu kugu bishaaraynayaa goob kasta iyo goor kasta inaad hab online ku baran karto Qur'aanka Kariimka, hingaada iyo culumta shareecada. Kama marna luqadda Carabiga iyo tarbiyada owlaadda. Kala xidhiir telefoonka shaashadda kaaga muuqdo.
Maasha.
Ayaantii muxaadarada aan joognay baa sidaa aan ku idhi gabadha.
Allahu akbar, waana la aqbalay.
Waana la aqbalay tiri.
Ujiibat dacwatukuma.
Alxamdulilah, ilaahay baa markaasi keenay.
Maasha Allah.
Markaasi waa dacwadda waxaan anigu aan bilaabay waqti hore markaan macadka Sacuudiga dhiganayay 3 sano kadib, 1984-tii amba shantii ayaan dacwadda bilaabay. Waxaanan ka bilaabay inaan dhalinyarada diinta ugu yeedho. Markaan diintii fahmay oon xamaasadii gashay, dhalinyarada iskuulladan galay ee afka Faransiiska wax ku barata.
Sax.
Alxamdulilah, waa ku guuleystay inaan ninkan maanta daaciga weyn ee ila shaqeeyo, Cabdiraxmaan Barkad Godar dhalo. Raggii ciyaal carabi maaha, waa ciyaal Faransiis weyaan, Faransiis wax ku bartay.
Ardadaas ka mid ahaa.
Dad ka mid ahaa.
Gartay.
Nin qaaliya jiroo dhintay oo la dhaha Doctor Abubakar Ibrahim Halas, Mustafa Halas baa loon jiro, dhakhtar ahaa.
Raximahullah.
Dhakhtar weyn oo ciidanku leeyihin Jabuuti baa lagu magacaabay Doctor Halas. Ninkaasi wuxuu noqon lahaa mufakir weyn, laakiin dee hore uu dhintay oo diyaarad baa la qarxaday, helicoptera.
Allah u naxariisto.
Ilaahay u naxariisto.
Aamiin.
Rag fara badan oo dhalinyaraha oo afka Faransiiska wax ku baratay baan soo qabanay. Waxaan markaa ka fikirnay sidee dacwadda ugu yeedhin dhalinyarada. Saddex shay baan sameynay. Waxaan sameynay tartano cagta badda cagta ah oon qaban qaabinay oo masaajidda ku xidhan, laakiin masaajid ilaa 10 ah ayaan isla ciyaarsiinaynay. Waxaan u dhigaynay markaa koob.
Koobka, haa.
Koobkii ugu horreeyaan dhignay wuxuu ahaa Alqudus ayaanu bixinay, yani fikirka aan ku xidhanay dhalinyarada.
Saa Qudus ugu xirtaan.
Ugu xidhno.
Iyo meeshaas Barakaysan.
Alqudus.
Gartay.
Koobkii ugu horreeyay Qudus markaa waxaa nala joogay Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil, isagaa bixiyey.
Maasha Allah.
Koobkaas isagaa bixiyey markaan soo siyaartay ahayd. Dhalinyaro yar baan ahay.
Sanadkii ma xasuutaa?
Oo 86-kii yahay. Marka salaas wax kadib baan ciyaari jirnay jimcaha.
Waxaan sameynay FIFA baan sameynay, koox kubadda ka shaqeysa. Sanadka dhan 9-ka bilood oo xagaaga uu ku jirin baa la ciyaarayay, waa la isreereebayay oo lagu mashquulayay. Marka dhalinyarada subaxa kubadda leelanaysa, ciyaaraysa, habeenka muxaadara loo gelay. Khamiista galabta way soo soomeeyeen.
Way isku xirnaanayaan.
Marka waxaan ku xidhan jirnay soon khamiis ah, muxaadaradii oo loo galo, kubaddii oo la ciyaarsiiyo, kadibna saa bay u socon jirtay masaajida. Marka waxaan ka bilownay duruus laba ah, qur-aankoo loo dhigo iyaga. Qur-aan ma soo dhigan, iskool bay dhigeen Faransiis. Qur-aankii markaa loo dhigaya maskiidka uma fadhiisanay, qur-aankaa loo dhigayaa.
Maasha Allah.
Xifdan iyo tilaawatanba ma soo karayo. Arrinta labaad waxaa la sameynayay arrin muhiima, waxaan bilaabaynay siira iyo caqiido iyo fiqi ayaa masaajidka lagu dhigi jiray. Aad baa loo iman jiray.
Maasha Allah.
Masaajidoo dhan caasimadda 10 miskiid baa ka dooran oo waaweyn. Marka alxamdulillah, markaasi dhalinyarada baan aad uga shaqayn jirnay. Iskoolada ayaan ka shaqeeyey.
Yaa marka idin fangarayn jiray dhinaca qarashaadka?
Waxba, annaka waxay ahayd dacwad fii sabiili illahi walillahi.
Maasha Allah.
Maaragtay
Waagaas adduunku fiicnaa.
Waxaan ku bixinaynay maalkeega macadka ka qaadano iyo waxaan ku bixinaynay, maxaan ku dhahdaa, juhdigeyga.
Waqtigaa gelinaysay.
Waqti badan baan gelin, alxamdulilah. Marka ilaa iyo 84-kii ilaa maanta dacwaddii siis baan u wadaa, insha Allahu tacala.
Maasha Allah.
Alxamdulilah.
Inta dacwadaas wadeen, xaaska aad isla noolaydeen, ilmaha kuu dhashay maxaa, meeqa caruuraha leedahay, magacyahooda?
Alxamdulilah, ubadku wallahi waa afar, afar ubad weeyaan. Curadku waxaa la dhahdaa Suhayb. Magaca Suhayb, habeenka oo dhalin doona waagu markuu beryay, waxaan akrinayay aayaddii qur-aanka, "Wa min annaasi man yashtari nafsahu ibtiqaa mardaati illah." Aayaddii kusoo degay Suhayb baan akrinayay.
Wallahu ra'uufun bilcibaad.
radia allahu canhu. Anoo halkaa akhrinayaa baan habeenkii seexanay. Fajrigii ka hor bay iga tiri, "Waa lay hayaa." Okay, waan subaxaan tukanay, waan yara sugay. Baabuur baan u doonay, gaari. Markaa nin saaxiibkii gaari wata dariiqa ii joogsaday, waan soo qor, waan geeyey dhakhtarkaan geeyey. Oo bacda 4 saacadood way dhashay.
Maasha Allah.
Markaa Suhayb baan u bixiyey ninkii.
Maadaama aad akhrinaysay Suuratulbaqara mee aayaddaas ku
Isla ku gursanayaa Suhayb uu guursaday iminka oo sanadkii sanad buu qabaa, xaas buu leeyahay.
Wuxuu joogaa halkan?
Canada uu joogaa, alxamdulilah.
Canada, doroskiis marka aadaas waa ogaa.
Ninka labaad waxaa dhahdaa Liibaan. Isaguna magacaa waxa uu bixiyey awowgii, Ilahi u naxariiso, hooyadii dhalay.
Aamiin.
Magac kale anugu bixiyey, maadaama aan Suhayb u bixiyey magac diini ah, magac taqliidiyaan qaatay anigu oo Ceeleeyaan u bixiyey, oday abtirsiinteeda ku jira halka dambe kaga jira. Marka waxaa ninka waxaa dhahdaa Ceeleeye. Odaygii baa yimid oo Ilaahay u naxariistay, wuxuu, "Maxaad u bixisay magaca?" Anaga daa, magaca ma qaadan, Liibaan baa dhahdaa, wuxuu duceeyey.
Liibaan.
Isaguna Kanaduu joogaa.
Maasha Allah.
Waa 26 jir ninkaan. Gabadh baa ku xigta, waan gacan dhahdaa Khadiija. Xaggan bay la joogtaa Maraykanka, iskuulkay dhigataa, jaamacadda sanadkii saddexaad bay socotaa.
Maasha Allah.
Marka iyaduna waa gabadhaas. Magaca Khadiijana waa magaca aan u bixinay gabadh hooyadeed habaryar oo ah oo korisay, hooyadeed korisay kule. Afar, Axmed Yaasiin waa ninka ugu daayar weyaan, waana isaguna jaamacaddu halka wadaa, inuu dhakhtar noqdo rabaa. Afartaa weyaan ciyaalka, insha Allahu taala.
Maasha Allah, baaraka Allah fiik, sheekh. Dacwadaas kadib iyo adeegaas bulshada usoo adeegta kadib, dhinaca siyaasadda iyo howlaha siyaasadda ku saabsan, maadaama in badan hadda aan falanqeyno, adna aad wax badan ka warqabto, aad takhasus fiican u leedahay, adeegaaga ku aadan dhinaca siyaasadda wax nooga sheeg.
Wallahi horta arrin waxaa jirta aniga xaaskayga una isla ognahay oo markii aan inankan iminka aqal guursaday, Suhayb, markii uurka lahayd, dumarka uurka leeyihin waa layala soo socodsiiyaa, habeenkii baan soo socodsiin jiray. Marka anigoo soconno baan ku idhi, "Caawa taariikhdu waa imisa?" Waxay tiri, "Waa intaas." Waxaan ku idhi, "Maanta ka bilow 20 sano kadib waxaan diyaar u ahay inaan siyaasadda galo, laakiin si dadku u galaan uma galaya, si kalaan u geli doona, lakin waan geli doonaa." Waa yaabtay iyadu.
Sida dadka u galaan oo aad iska ilaalinayso waa sidee? Se sidaa u gelayso waa sidee?
Inaan kursi ku doono aniga diyaar umeehi, amba inaan u dagaalamo kursi, laakiin waxaan u galayaa inaan siyaasadda qaabka Soomaalidu ugu jirto inaan ka bedelo wax. Tan aan ka sheekeyno badi weyaan. Marka laakiin waan galayaa baan ku waan dhadhacayaa. Wax kasti oo khadhaadh ay leedahayna Waan dhadhamin doonaa wanaageygana, waan dhadhamin doonaa. Waa inaan markaas ku diyaarinaan ku yidhi arrintaasi. Gabadhii waxay aragtay un 20 sano kadib anoo waadahayo masaajidii ka qaylinayo oo arrimo siyaasiya ka hadlayo oo dulmiga ka hadlayo oo may dareemin. Laakiin ayaantii aan rag anoo urinaya madax siyaasadeed oo nin Ismaaciil Geedi dhahday, ilaa naxariis u dhintay, la farfadhiisanaya, Daahir nin dhahdo imika madax maaragtay mucaaradka weyna la joogjooga, anigoo rag odayaal dhalinyar ah, odayaal soo maaragtay reer Jabuutiya siyaasiyiina gaadhiga la soo socda, way aragtay. Markaaba way xasuustay. Markaasay tiri, kelmadii maalintii aan lugeynayna igu tiri waad bilowdee. Waxaan ku yidhi taariikhdii u eeg. Waa 20 sane.